Ninkii marka yuhuud baan ictiraafay yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheegay ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Howsha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wuxuu yahay aan garanaynin, ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan. Allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat lyahuud, waa mudaaharat alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno. Alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim. Sidaa misle waa inay u caddaato, la ogaado. Wadaadaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil, alitifaaqiya alibraahimiya, janaaxeeda siyaasi iyo kadiin kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qaba been ba idiin sheegay. Qaybta siyaasiga iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leanna ninka muslimkaa middan diiniga laguma siri karaba, allahuma inuu nin waalanba yahay mooyid. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Ninka yuhuud garab iyo gacal iyo hiilo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado. Bulshada marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idin khaldin siyaasiyiintu. Gaalnimo idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaana qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan kartaa. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaad arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud, ma arkaysa. Laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan, ma dhicin fi taariikh. Ceebaan nalaga horraynin baynu samaynay, ceebtaasaan oga maydhan lahayn waynu ka tashanno. Waxa ay samayn xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo, ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saa ogaada, xukunka waa inuu caddaado. Dembi kasta iyo dulan kastoo curfi ama qowmi oon idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tillaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kaloo ogaataan, nin taageera yuhuud ama ay taageerto oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawo. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Kan goorbaad maalinka khayr almaqduubi calayhim jiraahdaan, habaarkooda Ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta: Ilaahu yuhuudiyo wixii raaca jabi, Ilaahu Maxamed iyo quwe, Ilaahu Mactabiyo jabi. Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaan. Habaarka lacnada yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Cidaan la hadlayo waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumanta, horana way u xukunnay, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin. Waa masalo diineed, waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydiin caddeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan ninka Soomaaliga yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahda? Muxuu ictiraafay? Dhulalka muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, in muslimiintu ay dhaalimiin yihiin, iyagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow Ilaahay oo laga heliya inay yihiin. Balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro. Yuhuudoo maanta la ictiraafo, darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, wakhtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. In maanta xukumku taysku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafnay, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa, shacabkama hadlayo, shacabku meel kastoo uu joogaana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba, haddana aan saaranahay, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono, waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowday, diinka kaga baxday, inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacneed waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin waxay tahay, way garanayaan. Reer Hargeysa waxaan leehay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon ooma lihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuma daraasin, aqoon dheeraad uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay baan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageero intaa ka culusan wadaadka siin la maxay tahay? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya, dooran muslim ahaa, xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay, shakhsiyaddiisa ha ii dambayso. Ninkii marka yuhuud baan ictiraafay yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo ama caalim ha noqdo ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheegay ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim. Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan.
Howsha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wuxuu aan garanaynin ugu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan, allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat lyahuud, waa mudaaharat alkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa. Waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno, alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim. Sidaa masalo waa inay u caddaato, la ogaado. Wadaadaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil, alitifaaqiya alibraahimiya, janaaxeeda siyaasi kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qaba been ba idiin sheegay. Qaybta siyaasiga iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leanno ninka muslimka middan diiniga laguma siri karaba, allahuma inuu nin waalanba yahay mooyid. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Ninka yuhuud garab iyo gacal iyo hiilo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado. Bulshada marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idin khaldin siyaasiyiintood. Gaalnima idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaana qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan kartaan. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaan arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud, ma arkaysa. Laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan, ma dhicin fi taariikh. Ceeb aan nalagu horraynin baynu samaynay, ceebtaasaan oga maydhan lahayn waynu ka tashanno. Waxa ay samayn xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo, ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saa ogaada, xukunka waa inuu caddaado. Dembi kasta iyo dulan kastoo curfi ama qowmi idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tillaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kaloo ogaataan, nin taageera yuhuud ama ay taageerto oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawo. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Kan goorbaad maalinka khayr almaqduubi calayhim tidhaahdaan, habaarkooda Ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta: Ilaahu yuhuudiyo wixii raaca jabi, Ilaahu Maxamed iyo quwe, Ilaahu Mactabiyo jabi. Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaan. Habaarka lacnada yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Cidaan la hadlayo waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumanta, horana way u xukunnay, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin. Waa masalo diineed, waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydiin caddeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan ninka Soomaaliga yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahda? Muxuu ictiraafay? Dhulalka muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, in muslimiintu ay dhaalimiin yihiin, iyagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow Ilaahay oo laga heliya inay yihiin. Balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro. Yuhuudoo maanta la ictiraafo, darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, wakhtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. In maanta xukumku taysku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafna, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa, shacabkama hadlaya, shacabku meel kastoo uu joogana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba, haddana aan saaranahay, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono, waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowday, diinka kaga baxday, inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacneed waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin. Waxay tahay way garanayaan. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon ooma lihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuma daraasin, aqoon dheeraad uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay baan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageero intaa ka culusan wadaadka siin la maxay tahay? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya, dooran muslim ahaa, xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay, shakhsiyaddiisa ha ii dambayso.